Halo, halo, halo. Fariintana waxay ku socotaa Faarax Garaad iyo Faarax Xagar, Faarax Garaad iyo Faarax Xagar. Waxa weeye ninka aad dameeraha u xidheen, dameeraha iyo fardaha iyo wixii ka geela duur ka soo baxdeen, awowayaashiin baa fardaha iyo dameerahaba loo xidhi jiray, soo maaha? Markaasaad ka caarsanaysaan, dad ka caarsanaysaan. Ha ya fardaha iyo dameeraha dhexdooda iyo geel dhexdooda awowayaashiin baa lagu xidhan jiray oo lagu fuuli jiray. Waxaa keentay inaa walaalka aad dameer ugu xidhaan, dameer ugu xidhaan ey ah ya waa ku daawanaysaan. Waxa weeye wax walba waa ka dambaysa. Waxaad u hada qofkaad u doontaan waa caawinaysaa, qofkaad doontaan waa meel baa soo, qofkaad doontaan dad baa lacag ku siinaysa inay caayaan Cali Khaliif iyo caayaan iyo nimanka iyo maxaa dhahday iyo Xiisan Busax iyo caayaan. Laakiin marka qof caawin maysaan, qof caawin maysaan, qof meel ku dhibaataysan caawin maysaan, qof ilmihiisa laga qaatay caawin maysaan. Ya wax cuqdad qaba awayaashooda kale maxay dhahday dad ahayn baa tihiin oo dhintay oo cuqdad looyaal ah. Soomaaliyay, anigu waxaa maanta ku jeclay inta ay khusayso oo human right-ka iyo maarata adduunka iyo organisationada lacagta ku cunay, tuugada oo warka kala geeya oo futayaasha lacagta siiyo oo meel walba ii joog ii istaaga oo tuugada ah ya oo lacagta Soomaalida masaa ku sharaxday, businessadooda ku sharaxday, kuwaasaan ula jeeda. Awayaashooda kale geel dhexdiisa lagu fuuli jiray, guriga dhexdiisa lagu fuuli jiray, kuwaasaan anigu ku wadaa. Ya warya, anaga naag idin ma ihin, dameeraha iyo afartaha iyo waxaa naag idin ah iyo wixii lamid ah. Eeyahay eedu dhashay waan iska kiin celinaynaa. Wallahi billah, Soomaali waxay wax ku leedahay baqdin bay wax ku leedahay. Taariikhdeena ma jiro Alla ka dhigi oo adduunka laga tirtiro. Alla ma jiro oo adduunka laga tirtiro. Aqliyo idinka la iska kimidig, tukaha waa aqliyo idinka la iska kimidig. Waar ha tashanina se Alla ma tashada idinka dhig mataladiina alla baabi'i. Anagoo gabar baa noole markaa nagu kalaamaysaa leeda naagta ayay jeelay meel walba sida naagaheena aad noola dhaqmaysaa. Meel walba noo meel walba baashaa marna waa taagantihiin, maa waxba nooma qabanaysaa. Tug waxaan sheegahayaa kuwa iyagu tuugada aho meel walba masaajada meel walba wasbaarkada iga dhigtay oo eyda eydu dhasho waxba ii qabanay oo walaasha wax u qabanay, hooyada u qabanay oo walaasha ilmaha ka xoogaya ka carruur toddoba carruur inta la fariisiyo ka xoogaya. Tuug khamriista ilmaha u garangareeya iyada oo miskiina meel fadhidana ka qaaday. Dee garan thief, thief, stealing, stealing people. Free, free Mohammed Goha, free, free Deeqa Goha, three youngest children. Free Deeqa, three youngest children. Free Mohammed Goha, free, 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 free my family, free from my family, double, double, double people. Taariikhdiina ma jira Alla ka dhigi wala tirtiri. Anagoo oray anagu waxaan anagu manaagtinaan anagu big man anagu. Yeah, Somali, Somali men. I'm not your wife. I'm not your wife. I am daughter. I'm anigaba gabar baan aniga. Yeah. Deeqa, she's also waa gabar waa iyadaba. Maxaa ku dhacay? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Why are you robbing? Why are you robbing our kids? Why are you waxaad garantay some guy? Why are you challenge my brother? Why do you kuwa la hadlayo Soomaaliya jiray, kuwa walaa Maraykanka jooga lacagta lagu cunayo, ani human rights, I do lie. Meel walba lacagta uga cunaysaa. Took I'm human rights. I'm protecting people. I'm free kids. I'm free this. Why you not free kids for somebody who's sitting home alone? Somebody who have no seven kids, even one child. What are you doing? Took some guy, some children. Why you get on one child to ever get busy with? You robbing my brother for a long time. Because Somali people, you are responsible all this. You're responsible because when you want to talk somebody, you somebody you grin whatever you grin. You pay money for say bad things to Ali Khalif, say bad things to Musa Bihi.
Want. Say bad things to everybody. But you're not helping somebody who is trapped, who is trapped because devil people are trapping. Yeah? Somebody whose kids were taken away from forever.